Alla markii la yidhaahdo, la sheego oo la yidhaahdo Jubbaland waa inay cadowga iska difaacdaa, waa inay baxdaa oo dagaalantaa, ciidan baa diyaarad lagu aruuriyaa, meel baa la geeyaa, waxaa la yidhahdaa haddaan dagaal gelaynaa. Ciidanka Cabdalla Biroole, iyada oo dagaal culus uu ka jiro Soomaaliya, Shabaab laga soo ceeriyey meel kasta, ayaa waxaa la geeyey ciidan tiro yar. Dadkaasi lalama shaqeynin. Hubkii Jubbaland yaalay waad ogtiin intay Shabaab qaateen iyo inta qof ay ku dhimatay. 30 qof in ka badan baa ku dhimatay. Dadka reer Jubbaland tacsiye kama dhigan karaan Kismaayo, lama ogolo. Waxaa lagu leeyahy lama buubuunin karo inay Shabaab waxna yeeleen. Jubbaland waxaa haysato nasiib darro. Jubbaland dadka halkan fadhiyo mucaaradku ma aha, mucaarad ma aha dadka halkan fadhiyo. Waxaa mucaarad ah ninka dadkii Jubbaland u dhashay diyaarado kusoo tarxiilaya. Waxaa rabo Jubbaland inuu burburiyo ninka khad cagaaran noo kala dhiga, ninka yidhaahda qabiil kasta wuu xun yahay ilaa ninka aniga iga raacsan ma ogi, ninka yidhi Farataag waa nin fiican 10 sano, laakiin maalintuu aniga idiido waa nin xun, qabiilkiisaa xun. Ninka yidhaahdo aniga maadaama aan tegi waayo Gedo, ninka Gedo tago waa nin Israa'iil ku galay oo kale. Ninkii la rabay inuu waddanka isku hayo oo dadka isku hayo waa ninka dadka kala qaybiyey. Shakhsiyan aniga kelimadda mucaaradka runtii aad bay ii dhibtaa. Magaaladii aan ku dhashay ayaa la ii diiday inaan kasoo dego, waan tanaasula. Gurigaygaa loo dhacay, hubkii lagu weerari lahaa Shabaab, ciidankii Shabaab lagu weerari lahaa, cabdibilayaasha Shabaab lagu weerari lahaa oo 17 xabaa gurigayga lagu weeraray. Hal askari oo qori wato gurigayga ma joogin. Walaalkii baa la qabtay, waa la xiray 5 cisho si loo fiiriyo bal waxaan samaynayno. Waa tanaasulna, ma rabna annaga Jubbaland inay burburto. Qof rabo Jubbaland inay burburto halkaa ma fadhiyo, laakiin shacabka Jubbaland daandaansi ay bal wax ku sameeyaan si ay u burburiyaan Jubbaland ayaa 12 sano ay ku jireen. Cabdi Cali Raagi wuxuu sheegay inaan iskool la dhisin. Dadku way iskala soo gudbeen waxaas, iskuul iyo waxanoo idil waa la iskala soo baxay. Waxaad fiirisaa inta qof ee Jubbaland. Dad badan baa waxay ugu yidhahdaan Kismaayo waa amni. Inta haldoorkii Jubbaland Kismaayo lagu dilay dib u xisaaba. Meel kale oo Soomaaliya intaasoo qof oo haldoorkii Jubbaland ama haldoorkii meeshaas ah lagu dilay runtii ma jirto. Keliya ani waxaan kusoo gebagabeynayaa, dadka halkan jooga ma rabaan inay Jubbaland burburto, laakiin waxay rabaan doorasho xor iyo xalaal ah oo waktigooda ku dhacda noqoto. Dadka reer Jubbaland waxay rabaan kala qaybinta la kala qaybinayo, derbiyada loo kala xirayo ee qabiil hebel baa xagga degan, qabiil hebel baa iska ilaalinayna, inna laga daayo, naloo ogolaado inaan Jubbaland aan ahaan. Faquuqa dhaqanka lagu wado, ugaasyada la sameynayo, ugaasyada kale la tarxiilayo, iyadana in dhaqanka la iskama galaya, dhaqanka Jubbaland la hagaajiyo. In maamulka hadda jiro, maadaama Soomaaliya ay qabiil wax ku qaybsatay, ay u ogolaato qabiilada inay soo xushaan qofka ay rabaan ee uusan isaga usoo xilin. Meel kale oo Soomaaliya ay ka jirto ma jirto saddex ii kaan aniga raba anaa kuu doorayo si uu adiga kuugu matalo. Taas baaba rooneedba. Baarlamaanka hadda ahaa waxaa dhacday saddex xataa ha ii keenin, anaa qofkaan raba kuu keenay. Waxaa dhacday xildhibaano deegaanka loo soo doortay hataa aanan garanayn. Waa xildhibaan deegaan buu matalayaa, ma yaqaana deegaanka loo soo doortay, waxba kama yaqaan, ma ogo, weligiis muusan tegin, shaqo kuma leh. Waayo qofka maamulkaas gobolka hayo ayaa isaga raba yuu usoo doortay, isaga isuma doorana, qabiilkaas inuu ku matalo meesha ayuu usoo doortay. Marka anigu waxaanu kusoo gebagabeynayaa Jubbaland in 12 sano wixii aan kusoo adkeysanaynay aan u sabri weyno inta yare inoo hartay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
In aan garab istaagno ciidankan ee Jubbaland duruufaha adag kusoo shaqeynaya. Kulley waad ogtihiin, 6 bilood lacag ma qaataan, hal bil baa lacag la siiyaa. Waxaa kale oon dadka Jubbaland ku bogaadinaya inta gadanayso dhulka dowladda in dowladda dowlad ay ka dambeyn doonto inay ogaadaan. Haddii dhulka dowladda la iibin karo, Hotel Jubba iyo Hotel Curuba waa la iibin lahaa, waa la iibin lahaa. Muqdisho dhulka dowladda beec ma aha. Kismaayo dhulka dowladda iyo beeraha beec ma aha. Meelaha la sheegaya hadda jasiiradaha waaba kasii daran yihiin oo waaba khayaano qaran, iyada waaba khayaano qaran in laga iibiyo dowlado kale. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa inay ka shaqeeyaan in doorashada Jubbaland ay ku dhacdo waktigeeda, inay ku dhacdo doorasho xor iyo xalaal ana ay dhacdo. Qof dhaxal u leh inuu qof isaga keensada ma jiro. Doorasho xor iyo xalaal ah reer Jubbaland ha loo dhigo, meeshaasa lagu kala baxo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.